Iisoo qoraysay meel public ah lagu soo qoray. It was not a private. Aniga intaa aamusi karo waa aamusay.
No problem.
Inta adkaysan karo waa adkaystay. Intaa wax xeeri karo.
Kiiskan isigi. Abti, abti makulaha walaa waa kaaga dagaal Afrika. Abti makulaha. Abti walaa makulaha, makulaha, makulaha.
Hadda qoraalkaas aqrihe.
No.
Liveka sababta iiga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan iraantiiba kheyrta qaaliga iyo bulshada layga beray. Soo dhawaada oo soo fadhiista walaalkiin Halabuur Cawil Bila oo idile barinaya ma barideen. Bal waxaan doonayaa codadkan iyo sirashan la sheegayo ee uu soo bandhigay in la yidhahdo magaciisa Aruush ee quseeya labadii qof ee shakhsiga ahaa ee caanka ahaa ee youtuberka ahaa ee tiktokerada ahayd ee maalmihii ugu dambeeyey jacaylada quruxda badan inoo jilayay, waa Genzike iyo Zamara Queen. Labada boqortooyo baa ka badba uga salaamaya. Allah isugu barakeeya leeyahay. Jacayladii idiga burqanayay ee faraha badnaana mid jiro oo waaro oo baxa Allah idinka dhigo. Haddaba ninkan Aruush la yidhahdaa wuu soo dhex galay, waa ku dhex jiraa, waa ka mid maan aqoon, laakiin imikaa bartay. Laba qof oo kasta oo aad taqaanana mid unbaad ku baranaysaa ama qof unbaad ku baranaysaa. Marka aniga laga yaabaa inaad taqaaneen, inaad igu agbarateen dad kale oo asxaabtayda ah oo igu agbarateen baa jiran hore u aqoonin. Waxa suuragala inaad aniga i aqoonin, laakiin qof aad taqaanaan maalin mid qaar ka mid ay igu barteen ay yidhahdaan, "War waa ninkii maalintii." Marka cid kastaba cid unbaa lagu agarka oo laysku bartaa. Bal si kastaba haataba ninkan Aruush baa la yidhahdaa, Ayruush magac adaga, magac Soomaali buu waayey. Waayahay, codad iyo muuqaalo iyo sirar badan baan hayaa buu yidhi. Yuu ka hayaa? Masiike mise wuxuu ka hayaa Samaara? Maxaase keenay inuu yidhahdo waxbaan soo bandhigaya? Bal Maxamed Akshay baa kula jira lifekaas. Bal waxaan doonayaa inaad la dhegaysataan. Sidoo kaleetana hadalla deelqaaf ah oo uu ku yidhi Queen Samara Queen, inanta uu ku yidhi inanka leeyahay Aruush, aan iyadana idiin soo bandhigi doonaa ayadoo ka cadhaysan. Bal markaa ila daawada. Maxamed Agshay wuu yaabay, wuxuu ka naxay nin weyn oo WhatsAppka wixii loogu soo qoray shaashadii hoo yidhi oo kusoo qabtay. War maad waalanta? War ninka CK saaxiib baana, war inanta Samaaro walaalaana, war adigana life ku jirnaa, saxaab baynu nahay. War miyaad waalanta? War maxaa iga dhiiqa lugaha igu gelinaysaa? War maxaa dad aan aqaaniyo adigoo aan ku aqaana dhexdiina i gelinayo oo aan idiigu kala war qaadaya? Macnaha waxbuu xiirinaya Maxamed Agshay, dabqaadid buu xiirinaya. Waayo ninkana way isyaqaan, life buu kula jiraa, kuwuu leeyahay waxbaan ka hayaana waddada is yaqaanaan oo ceeshay milix yihiin. Markaa wuu yaabay, wuxuu leeyahay, war ninkaan saaxiibka tihiinna ma maagi kartid, dadkan aad asxaabta tihiin ee ceeshoo milixa aad noqoteenna lama xaman kartid. Markaa wuu yaaban yahay, wuu aamusan yahay shib. Bal markaa waxaan doonayaa Maxamed Agshay oo ka codsanaya inuu lifeka ka dego, hoos u wada hadlaan iyo isagoo is adkaynaya bana diira tusaya wixii dhex maray. Anigu Allahu aclam. Haddaad aragto qof ilaa baa ka kalena looma eego, waa dhalinyaro, wax kasta dhex mari karaa, laakiin wax kasta dii publica la keeno waa yare ceeb moogti. Ku soco.
Hadda iisoo qoraysay meel public ah lagu soo qoray. It was not a private. Aniga intaa aamusi karo waa aamusay.
No problem.
Inta adkaysan karo waa adkaystay. Intaa wax xeeri karo.
Wuxuu ka cabanayaa waxyaabo meelo lasoo dhigay baa jirta. Anigu waxaa kale ma arag, YouTube kuma arag, TikTok kuma arag. Waxay leeyihiin de CK iyo Samaara waxay leeyihiin Instagram ay leeyihiin, bulsho badan, dad badan ku xidhan yihiin. Inuu meelo kale lasoo dhigay baa suuragal ah oon anigu aanan arag, laakiin aad aragteen ba malaa idinku laga yaabaa ama aase aanay jirinoo u yara shakisayay. Intuu way dhici karaan. Ku soco.
Wax waa xiiriyey. Inta isdhihi karo warniyo waxa waa iska dhammaan, iska dhaaf, waa sameeyey. Haddeertaan si public ah u keenaa, meel public aan keenaa, si public ah u keenaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
War calaykum salaam dhe. Waa nin cadhaysan, ma calaykum salaam buu oran karayaaba. Ku soco.
Yaa ilaahay rasuul yaqaan.
Ee.
Abti, salaamu calaykum.
Habeen wanaagsan, no, habeen wanaagsan dadkana u sheegay iska dhaaf ya.
Waa kula hadla horta, ilaa hadaltaana bixin.
Ee, hadda miidheenno ani lifekan kaaga tagaa, miidheenno ani.
May, waa aada u qaldanaa, baastar ahay.
Fiiri, Akshay, dadka dhan way wada.
Cilmi maa Akshay ninka kaxeyso kula.
Ma xoogaa ibabari, please. Caruusha walaalow, sheekadan jooji, gerkaa i lugtaa heesta ay dheh ibari horta.
Wareerka annaga bisma ummadii wareerku.
Macnaa aniga xoogaa i barbari, abow macaanow idheh, waxaan daa idheh, macnaha na dhex kale haddaad jeceshay adigu na dhex gal, laakiin dee public inuu idigu dhex ka dhextaa maaha. Maxamed Akshay waan arkayey si odaynimaa buu hadlay, wuxuu ku yiri lafkan ka deg, in wada hadalna inagu oo aan maadaama ana siikii aan saaxiibnay buu ka wadaa, Samaara garanayo, adigiis garanayo, wixiina isku kin garanayo, haddii kaa qaldiina anaa kaa qabanaya, haddaad qaldantayna dee anaa ku qabanaya. Marka inankan waxaa jira muuqaal ay kaga cadhootay Samaara, bal waa kan muuqaalkan ay la dhegeysta iyaga oo sidan oo kale life wada saaran.
Waxa kuusoo qabtay kuma soo qaban in Aruush waxyaale iyo waxa waa isku dhicaysin, xanaaq xitaa waa isku dhicaysin mise waa isku xanaaqaysin, xitaa qalbigeeta kuma jirin. Waxa kuu soo qabtay mar iskii dambeys game ciyaara kadib bis nabad oo kala taga. Su-aalaha lagu soo weydiina anina ka jawaab ma rabin, adina ka jawaabta lagaama rabo. Wax anigu saabsan inaad ka jawaabtid ama wax ani shaqsi ahaantee, Faiz ahaantee, Faizoy meeqa sanaa jirtaa, intaas intee ka imaata, waxaas waa i weydiin kartaa, laakiin waxyaala dheeraad inay weydiis ma rabi aa ku dhihi. Iga dhaaf wixii su-aale anaa liisoo weydii, anaa YouTube-kayga ka jawaabaya ku dhihi. Waa siiba wade haye waay waa lisoo weydiinaa kan waay. Okay, haddana waxaa ku dhahay Aruush isheeg maxaa dhahay, waa iska seexanaysa ama seexanaya ku dhahay, waa dhafraa caaw beriyaa soo mira, waa fiir hadal wanaagsan aan ku hadlay, waa soo mira, waa dhafraa ku dhahay, suxuura sugaa waa soo booday. Waxay dhahday keligaaya miskan dhaga hadal ma taas ani keligaa daa.
Waa hagaag. Waxa ay ka xanaaqday, waxa ay tiri gurigay qolkeedii bay joogtay, ay de magaranaysaa, ay wax kusoo duuban jirtay sida stuudioyga oo kale. Markaa maadaama gurigeedii joogtay, waxay tiri gurigeygaan joogaa. Deedna wuxuu ku yidhi ma keligaaba mise waa lagula joogaa? Iyaduna waxay leedahay waaba dad isyaqaanaynu nahay, maxaa miya yaa ila joogi lahaa, gurigeygii baan joogaa, waad ogtay qolkaygii inaan joogay, in layla jiijiibsad u haysataa, macnaha ereye saasa, macnaha hadalkaaga sababta hadalkaa igu tiraahdaa macnaheeda yaa kula jooga miyaanan yaa ila joogi karaa, macnaha asxaabi lama joogaan, haddii cid ila ag joogto way iga ag hadli lahaayeen ama lifekayga la soo muuqan lahaayeen, markaa iga raaligeli waad igu gafteedii. Marka waa dad markaan saa u yara eegay marka hore macnaha isyara tuunsanaa ama isyara haya, Allah kala qaboojiyo, laakiin waxa yara ayaan daraa in iyadoo la wada qoslaya media la wada imaado, la wada faraxsanyay media la wada imaado, iyadoo asxaab la media la wada imaado, iyadoo la isxambaarsiiyey media la wada imaado, lagu wada hor ciyaaro, la wada raxleeyo, la wada marxabaysiiyo, la isla qoslo, la isla farxa, hadhowna lugta la iskula marto, la yidhaahdo waad soo egtay iyo waad idhuga hadashay iyo codad siraan hayaa iyo muuqaalo siraan hayaa iyo waxyaabahaas oo kale. Waa laga qurux badiyey. Bulshaa idigu xidhan, dad baa idigu xidhan, dad la jecelyaa tihiin, dad la aaminsan yahay baa tihiin. Dadka qaar ayaa waxay baraha bulshada soo dhigayay Samaara iyo CK oo isku dhaxay iyaga laftigooda eegata. Marka haddii xitaa isku dhacaana, macidaan isku dhicin baa jirta. Annaga kuwa aan wada joogno oo kamid yahay Cawil Fusha, saaxiibka Cabdirasaaq ya asxaabteeda kaleba, waan isku dhacnaa dee. Mar wax dantaydaabay ii sheegaan oo yara qalad fahmo kuna anaa takaana baranine. Mararka qaar anigaa maaga oo canaanto adoo wad qaldantiisan sameeya kan kala sameeya, lagama waayeen wax yar qalad fahan iyo isku dhac lagama waayo. Waayo waxa isku dhacaya wax kale ma waa labada qof dad iskugu dhow unbaa isku dhacaa. Dadka kale aniga iyo idinku muuqaal bay naga dhexeeyo YouTube-kay mar walba oo daawanaa. Waxaan iskugu dhacno shakhsiyana weli igamaydi baahna, anna idigamaan baahnin oo kale ka ahayn inaad subscribe, like, share intaa ila samaysaan, waa intaan idiga mahad celiyo. Weli aniga waxba igamaydi baahnayn, idinkuna anna weli wax kaloo intaa dheer idigamaan baahnayn. Ogsoonow waxaad isku dhici kartaan qof wax idi dhex mareen, qof aad isku dhowdiin unbaad isku dhici kartaan. Marka haddaad isku wada dhacdeen ceeb maaha. Ogsoonow mar dad anu qofkaan isku dhacno waxaan ogsoonaadaa ama markii baan yaqiinsadaa inuu yahay qofaan isku dhownin aan kala maarmi karin. Waayo qof wadadaa maraya maan is jeedno, waa intaas. Marka waxaa la dhalinyaradan dee ma yaryirin, dad waaweyn baa tihin, laakiin ku dara inaad sharaftiin iyo aqliyadiin macnaha aad kaantarooshaan ilaashataana. Aad baa idin jeclahay. Bye bye.